Bismillah, soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan arkay dhalinyar Soomaaliyeed oo badan oo aad u fara badan oo payout cycle-ka uu ka khaldamo ama wax kala doorta ama rulekii oo aanay akhrin. Waxa weeye payoutkii waxyaalo kala dooranaya, kadib xilligii payoutka la gaaray lacagtii loo diiday inay la baxaan ama ay ku adkaanayso ama rules lagu xiray ama consistency rule ama wax la mid ah. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan payoutka uga hadlo. Qodobba ka horreysiinaya laakiin oo ah verificationka sidee loo maraa. Hadda ka hora muuqaal kaga hadlay verificationka. Wax kale maaha, shirkadda marka aad phase one iyo phase two aad gudubtid, waxay ku weydiin doonaan passaporti, waxay ku weydiin doonaan bank statement oo aad ku cadaynaysid adresskaaga. Okay, baasaboorku waa very important, waa inaa haysataa, isaga lama edit garayn karo. Bank statementiga laakiin boqolaal dhalinyaro ah waa edit garaynay, laakiin kii u dambeeyey kiisaa nooga soo noqday oo nin dhalinyaro ah baa waxa weeye looga xanibay akoonkii, sababtoo ah wuu ku noqnoqday, wayna barteen in kan uun la soo edit gareeyo. Marka waxba ha edit garayn, Premier Bank baad tegi kartaa, isla markaa aad furatid waad ka daabacan kartaa. Bank statement baa la dhahaa. Waa inay ka muuqato magaaladaad degan tahay, xaafadaad degan tahay iyo streetkaad degan tahay. Tusaale, kilometer 4, degmada Hodan, Muqdisho, Soomaaliya. Inta un waa inay ka muuqataa, intan waa inaa dashboardka uga qorta. Hadda ka hor muuqaal kaga hadlay. Marka bank statementigu waa kaa. Adresska, I mean, passportiguna waxa weeye waa very important. Haddaan haysan ID-ga Somaliland oo kale, dowladda hoose ama Puntland oo kale way aqbalaan. Waan arkay dhalinyar ay ka aqbaleen. Laakiin muuqaal kamay naasabeen. Waxaa laga yaabaa inay marka hore rejection ku siiyaan. Xataa waxay aqbalaan ID-ga waxa weeye Soomaaliya ee cusub ee NIRA ayay aqbalayaan, horey ka aqbalayaan isaga. Marka isaga waa kaa. In lagu aqbalay waxaan ku garanaysaa waa profilku. Profilku waxa weeye magacaagu inuu saxan yahay, meesha waxa xogtaada inay saxan tahay oo sida documentiga ku qoran. Documentiguna waxa weeye waa labadii wax ee lagaa rabay. I mean, sorry, documentigu waxa weeye baasaboorka ama ID hadba kada haysatid. Facialkuna waa wejigaagii, adresskuna waa meeshaad deganayd. Intaas waa very important. Haddii mid ka mid oo casan saaran yahay ama saddexdaba rejection lagu siiyo ama afartaba rejection lagu siiyo, waa isku noqonaysaa. Fadlan ogow, hal mar laba mar ka badan ha ku celcelin. Haddii ku celcelisid way xirayaan, dashboard ka xirayaan, dashboard kalena kuu sameynayaan. The only way aa ku xallin karno waxay leeyihiin waxaan ku celinaa lacagtaadii. So lacagtaadii baa ku soo noqonaysa, laakiin dee waa dhibaato akoon bil 2 bilood aa soo baasinaysa in lacagtii lagu celiyo. Marka aad isaga hubi documentiga. Waxaana ka soo daawan kartaa muuqaalkan. Okay, where is it? Muuqaal aan YouTube ka soo dhignay baa jira hadda ka hor. If I can share it, waa kan ya muuqaalkan weeye. Marka sidee KYC-ga loo maraa one year ago umalanaya muuqaal sawirkaasaa saaran. Linkigiisana waxaan ku reebaya. So intaas waa intaa. Marka intaas soo martid, laba waxaa ku harsan marka oo very important ah. Mid waa in agreementiga saxiixdid, midna waxa weeye inaa payoutka dooratid. Okay, agreementigu waa kan. Hadda qofkan oo kale waxaa u soo dhacay master agreementigaagi waa ready, saxiix baa lagu leeyahay. Agreementigan maxaa ku qoran marka? Waa dhowr iyo toban page. Waxaan kaga hadalnay isagana muuqaal kale oo aan descriptionka idiin dhigayo oo 3 days ka hor aan ka hadlay oo dhammaan agreementiga aan sharaxnay. Agreementigina waa meesha marka la isugu soo dhacay. Waa very important inaad soo akhridid oo fahamtid si aad u aragtid, aad u ogaatid waxyaalaha shirkaddu ay kugu qabsan karto si aad payoutkaaga u samaysid. Fadlan payout si aad u samaysid waa in agreementiga iska akhridaa. Wax badanna ha raadin, 5% suuqa ka raadi, 3%, 5% la bax. Lacagtaadii aad gelisay baa kuusoo noqonaysa, lacago hore khasaartaa kuusoo noqonaya, and then waxaa kordhaya kalsoonidaadii baa kordhaysa. Waxba ha ordin. Marka agreementigaas bay kuusoo dirayaan, waad ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, warqadii dheerada kuusoo baxaysa, waa inaa akhridaa. Haddaa muuqaalkayga daawatid laakiin waa baahnid inaa akhridid. Okay, marka agreementigaa saxiixdid, marka hoos wuxuu kaa siinayaa qalin iyo meel yar cad oo saxiixa. Haddii kale magacaaga ku saxiixaysa caadiga ah. Markaa saxiix wuxuu ku dhahayaa agreementigii waad saxiixday. Marka kanna waa qodob very important ah. Agreementiga 17-ka warqadood akhri. Haddii aad fahamtay markaa saxiix. Kolkaa saxiixdid marka onboarding buu ku gelinaya. Onboarding waxa weeye akoonkaaga 2 days buu qaadan karaa in laguu sii daayo. Marka laguu sii daayo aan u malaynaya inay tahay waxaad dooran doontaa waxaa loo yaqaan reward cycle. Meesha u socda maanta waa kan muuqaalka intaa u istaaray intan waay. Reward cycle waxa weeye Funding Pips waxay bixisaa talaado walba payout horta bixisaa. Waxay ku soo dareen on demand. Marka on demandkaasaan marka u socdaa. Okay, talaado walba haddii aad ku xidhatid, haddaan hadda kaa doorto oo Tuesday ku qoran tahay, macnaheedu 60% profitkaaga helaysaa. Kasoo qaad akoon 10,000 haysataa. Rewardka waxaad dooratay 60% profit split. $100 baad ku dartay $100. Marka $40 bay la harayaan, $60 baa adigu leedahay. $200 baa ku dartay, $80 bay yeelanayaan, adiguna 120 baad bay ku soo dirayaan.
$1,000 baa ku dartay, $600 baa ku soo dhacaysa, laakiin shareka lagaa goosanayaa weyn, balse talaado walba waa la bixi kartaa. Haddaa 1% 2% ku dartay, talaado walba waa la bixi karaysa. Oo qodob kale aad dooran karto waxa weeye bi weekly. Iska ilaali kan, haddaa mar dooratid ma bedeli doontid. Waa inaad muuqaalkan daawataa, fahamtaa si aad waxa weye u dooratid. Bi weekly aad dooran kartaa. Bi weekly waxa weeye 2 week waaye, bi iyo weekly, 2 week. Tusaale, haddii aad 10kii bisha akoonkaaga qaadatay, waxaa la bixi karaysaa 24ka bisha. 14 cisho ku qabanayaan meelaha oo talaadaa lagugu beegaya, talaada unbay lacag bixiya, oo macnaheedu waxa weeye 80% aad helaysaa. Tusaale, kunka doolar waxaad helaysaa $800. Shanta boqol oo doolarna waxaad helaysaa $400. Boqolka doolarna waxaad leedahay $80. Waa sida 80%. Soo ka hore way ka share badan tahay, laakiin waqtigii baa ka dheer. Monthly haddaa ku xidhatid, way ogyihiin dadku inaanay monthly sugayn, sababta dadku waa greedy, waxay rabaan lacag hore u sameeyaan, way degdegayaan. Monthly haddaa ku xidhatid, waxay kugu xidhayaan 100%. Haddaa $100 siisid, boqolkaa ku siinay. Haddaa $1,000 siisid, kunkaa ku siinay. Haddaa toban ku siisid, tobankaa kun bay ku siinay. Saddexdaa horta way caddahay. Okay, saddexdaasi way caddahay. Talaadada keliyaana lacagta la bixiyaa, oo waxay bixiyaan talaadada from 9 a.m., subaxdii sagaalka ilaa iyo toddobada fiidnimo. So waa intaa, waa inaad ku beegtaa, waa inaad maalintaa seexan ama khad ka maqnayn. Okay, hadday kugu beegan tahay payoutkaaga waay. Marka waxaa jira on demand bay ku soo dareen oo newska la ogolyahay. Qofkii uu eegaya wuxuu is leeyahay 90% plus newska waa la ogolyahay, dhac isagu dooranaya. Mar haddaad dooratidna kama noqon kartid. Dhibaatadaasaa dhacday. Okay, on demandka waxa weeye consistency buu leeyahay. Oo tusaale, haddii aad rabtiin lacagtaad la bixid baa waxaa loo eegayaa maalinta u badan lacag intee la eg shaqaysa, 35% ka badan. Tusaale, haddii aa $1,000 rabtiin inaad la bixid, waxaa la eegayaa inaa maalintii kugu badnayd $300 ka badan aad samaysay. So haddaa 300 ka samaysay, ka badan samaysay, waa rule. Waxaa lagu dhahayaa okay, waa inaa 1,200 gaadhaa si aa payout u codsatid, ama 1,500 waa inaa gaadhaa si aa payout u codsatid. Haddii aad rabtid, tusaale, maalin baa waxaa samaysay $500, ka soo qaad akoon 10,000 haystaa, 5% maalin kuugu dhacday, suuqii waa fiicnaa, waad haga dadaashay, trade weynaa heshay, $500 samaysay. Shantaa boqol si aad ula baxdid, lacagtaada waa inay gaadhaa $1,500. So I think waa rule aad u adag waay, sababta qofku waxaa fiican inay xorriyad leedahay oo wixii awalba dee isagoo challenge oo rules badna, haddana haddii lagu dhaho maalinta suuqu ku fiican yahay waxa weeye lacag intaa ka badan ma samayn kartid, waa dhibaato. Marka rulekaas aad u dhib badan yahay. Hal midaan kugu fahamsiinaya: haddii maalintaada u badan lacagtaadu ay tahay, ka soo qaad intay doonto ha ahaato, saddex ku dhufo, payoutka intaasaa la bixi kartaa. Tusaale, haddaa maalin samayso $100, waa inay lacagtaadu noqotaa gaadhaa $300, around 65% intaa lagu daray. $300 waa inay gaadhaa. $300 haddii lacagtaadu marayso, maalinta u badan aa $100 samaysay, waa caadi, waad la baxaysaa, 90% baad helaysaa. Okay, tusaale kalaan ku siinaya. Hal maalina waxaa samaysay, suuqu kuu fiicnaa, hadda hal trade maaha, waa maalin, waa 24 hours. Hal maalina waxaa samaysay, akoon 100,000 haysta, hal maalin waxaa samaysay $3,000. Suuqaagi wuxuu gaadhay $5,000 buu akoonkaaga gaaray. Lama bixi kartid, waxaa lagu leeyahay 9,000 gaadh. Madaxa gacmaha saarsa, 9,000 maxaan ka doonaya, shanteeda kun aan la baxo. Laguma ogolaanayo. So waa inaa ninkay gaadhid. Hadhowna emotionally kugu keenay meeshan gaadh baa isdhahaysaa, kadibna akoonkaaga waxaa laga yaabaa inaa khalkhalisid ama hoos u dhacdid ama depression ka qaadid, sababtoo ah way dheer tahay 9,000 inaa gaadhid. Waan arkay dhalinyar baa arkay waxa weye 4,500 maalin sameeyey oo lagu xidhay 13,000 inay gaadhaan si ay ula baxaan. So way adkaatay. Marka waxaan iri waqtigiina qaata, dhib male, 4,000 aqoonta ku samaysayna ku samayn doontaan, laakiin xataa maalintii ku wanaagsanaato afartii kun oo hore ee ugu fiicnaa yaadan dhaafin. Cumuuman waxaan ku soo gabagabeynayaa payoutka aad dalbanaysid 35% wax ka badan hal maalin ha samayn. Haddaad si kale kugu celiyana, lacagta maalintii kugu badan aad samaysay intay tahay saddex ku dhufo, kadib intaasaa la bixi karaysa. Haddaa $200 samaysay oo akoonkaagu yahay $500, lama bixi karaysa, sababta waxaa lagu dhahay $600 inuu laba boqol saddex ku dhufo, $200 saddex ku dhufo. Waana on demand bay dheheen, maalin walba la bixi kartaa miya? Ma hubo rulka, ma arkin wax doortay oo waxa weeye payout ku dalbaday. Talaadadeena ku I think talaadaday kugu dhahayaan soo noqo, newska way ku ogol yihiin inaa haysid. Wuu fiican yahay sidiisa kale, laakiin wuxuu ku xun yahay qofkii ma oga rulkan qabanaya. Haddaa rulka waxa weye ku qabanaya aad og tahay, waad is ilaalinaysaa. Oo tusaale, maalin walba consistency waxaa samaynaysaa $100, $100, lacagtaada waa isla ekaysiinaysaa. Okay, maalinta khasaaraysidna 50, 40, 30 baa ku manage karaynaysaa. Taas on demand Profit split. Haddii aad ruleskiisa akhridid intaydan iyo in dheeri aad raadisid, aragtid ka bixi karaysid, isaga dooro, wuu ku fiican. Haddii kale soo maaha, bi weekly iska dooro, kaasaa u fiican, labadii week isaga. Haddaa aggressive tahay, lacag degdeg aa u baahan tahay, rabtid week walba inaad lacag la baxdid, 60% dooro. Waxaaga yarna waa la baxaysa, laakiin share badan aa kaa go'aaya. Intaas waa intaa. Payoutka waxaa lagu dalbadaa crypto, maadaama aynu Soomaaliya joogno, aanu race waxaas ka shaqayn. Websiteskooda waxaa ku qoran $500 oo u badan inaad la bixi karaysid oo crypto ku dalban karaysid, laakiin tobanaan kun aan ku dalbanaa. Waad ku dalban karaysaa, crypto ku dalbanaysaa, maadaama ay wadankeena iyo Soomaaliya. Haddaa Kenya ama waddan kale isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa inay race kugu xidhaan. Talaadadaana dooranaysa, insha Allahu tacaala. Rulekii 3%-gaana iska akhri oo videogii hore aan ku sharaxay ee agreementiga. Dhammaan agreementigana iska akhriya, saaxiibayaal. Waxaa idinka tegayaa muuqaalkan: suuqa fundingka markaa geshid wuu emotion badan yahay, wuu degdeg badan yahay, wuu khasaare badan yahay, waa rules badan yahay. Ruleska akhri, tartiibtaada 3% ka raadso. 3% waxaa laga yaabaa in qofku dhaho star 3% waxay 3% waa lacag aad u fara badan. Shirkadaha fundingka ah, shirkadaha waaweyn ee institutionska ah, bisha dhan waxay ku xisaabtamaan 3%, 5% ay ku xisaabtamaan. Hadday sanadkii sameeyaan 60%, 30%, waa top weeye. Adiga marka sanad ku xisaabtan, bisha ha eegin, bisha dhan 3% eego. That means haddii aad bi weekly dooratid, bishii laba week aa la bixi, laba jeer aa la bixi karaysaa. 3% ka hore dooro, ka dambena 3% dooro. 3% ka 80% soo qaado, tartiibtaada u wado. Waxa weye akoomo kale ku sii maalgasho, shirkado kale sii geli. Waxa weye tartiibtaada u wado. Dhammaanna wax walba waxaa furo waa inaan rules ka fahamta. Haddaadan rules ka fahamsanayn, waxa weye aayaraa lacagtaada u dhumaysaa, aayar baadna u niyad jabaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.